Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbaad joogtiin. Kusoo dhawaada cashirkeena koowaad ee Microsoft Office Wordkaynu ku barnayno. Insha Allah qodobkeena ugu hore waxa weeye to active Microsoft Office Word, sida markaasi Microsoft Office Wordka loo soo kiciyo oo markaasi looga shaqaysiiyo. Okay, waynu is arkaynaa insha Allah. Marka ugu horeyso, afan, markuu horeyso waxaad tegaysaa start buttonka tag. Marka start buttonka aad tagto, waxaad ku qoreysaa halkaasi micro. Markaa micro aad ku qorto, dhammaan wixii Microsoft iyada ahaa ee kuusoo bixi doonaa insha Allah. Waxaad ka raadinaysaa Microsoft Office Word. Okay, 2007 baad ka raadinaysaa. Waad dul tegaysaa flat. Markaad dulgeyso, laba qaab aad u furi kartaa: inaad right click aad dhahdo, open aad dhahdo, misena waxa weeye inaad dul tagto oo double click aad ku dhahdo, sidan oo kale aad usoo furto. Marka sidan uu kugu soo kaco, hadduu sida uu u yaryahay, waxaad tegaysaa halka ee maximumta ah ayaad tegaysaa, waxaad ku leedahay click, then sidan ayuu usoo kiciyaa. Okay, marka sidaad usoo kiciso, marka hadba markaa Microsoft Wordka sida ayuu kugu shaqeynaya insha Allah. Okay, waxaa inoogu soo xigay insha Allah qodobka labaad ayaynu eegeynaa. Qodobkeen labaad waxa weeye to align the text, in markaa qoraalka laga bilaabo waxa weeye left, qeybta leftiga ee in leftiga laga soo bilaabo, centric in qoraalka laga bilaabo, or misena right, qeybta rightiga ee markaasi midigta in laga bilaabo qoraalka. Okay, hadda tusaalahan halkaa inoogu yaalo. So markaynu qeybta leftiga aynu joogno, so waxaynu leenahay insha Allah Control L baynu leenahay. Markaynu geynayno dhexdana waxaan leenahay Control E. Markaynu geynayno waxa weeye rightiga, waxaan leenahay Control R. Okay, balada aynu isla eegno. Marka waxaan qoranaya ciwaan baan qoran doonaa insha Allah oo ah conversation. Okay, ciwaankaas waxaan doonaynaa hadda meeshuu yaalo waxa weeye waa left wey. Hadda wuxuu yaalaa qeybta leftiga ayuu yaalaa. Waxaynu geynaynaa bartamaha, dhexda ayaan geynaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaynu geynaynaa qeybta rightiga ayaynu geynaynaa. Okay, laba qaab, laba wadda ayaan u mari karnaa. Keyboardka ayaan waxaan isla qabanaynaa Control iyo control. Markaynu qabano, plus E ayaan ku daraynaa. So sida ayaad markaa dhexda aad ku geen kartaa. Okay, sidoo kale markaynu rightiga aynu geynayno, dhinaca xagga aynu geynayno, waxaynu leenahay Control plus R baynu leenahay. Hadda wuxuu qoraalkeenu wuxuu jiraa dhinaca rightiga. Waan soo celinaynaa, Control E baynu leenahay, dhexdaan keenaynaa. Ugu dambeyntiina waynu soo celinaynaa, Control L baynu leenahay, leftigaan keenaynaa. So sidaas ayaa markaasi aad adiguna aad qoraalka aad ku geysan kartaa dhexda, leftigana aad ku geysan kartaa, rightigana aad ku geyn kartaa. Misena waxaad tegaysaa qeybta paragraph aad tegaysaa, gaar ahaan qeybta home markaad joogto. Homeka markaad joogto, waxaad kasii tegaysaa qeyb meesha ay qoran tahay paragraph. Qeybta dhinaca geeska ah waxa weeye waa left way. Halkaas markaad joogtona waa centerka, Control E, waa Control E baa dhihi kartaa. Okay, dhinaca markaad joogtona waxa weye waa right. Haddii hadda halkaas haddii qoraalka hadda wuxuu qoraalkeeni hadda wuxuu jiraa dhanka leftiga ayuu jiraa. Waxaan geynayaa dhexda, halkaasaan ku dhufanayaa click, waa kaa. Misena waxaan geynayaa sidoo kale rightiga ayaan geynaya, dhanka xagga ayaan geyn doonaa. Soo dhinacaasaan tagayaa, waa kaa. Meelahaasna waad tagi kartaa insha Allah. Halkaasna waad tagi kartaa. Keyboardkana waad isticmaali kartaa. Markaad left aad joogto, Control L. Soo dhex markaad geynaysa, Control E. Okay, qaybta rightiga markaad geynaysa, Control R. Okay, waxaynu isla eegeynaa qodobka noogu xigo. Qodobkeena noogu xigo waxa weye insha Allah, okay, to change, inaad bedesho the text font. Waxa weeye wax kale ma aha. Okay, fontiga adiga isticmaalaysa inaad iska bedesho oo nooc kale aad xulato. Okay, had tusaalaha aniga farta noocan aan isticmaali. Marka u horeyso i highlight garee, waa highlight gareynaysaa control. Marka highlight gareynaysa waxa weeye halkaas geeska tagaysaa ay ku qoran tahay select, then kabacdina select all haddii dhammaan aad u baahan tahay. Misena halkaas markaad tagto, left qabo, saan ugu duljiid marka falaarta. Okay, misena waxaad dhihi kartaa si automatical ah Control plus A. Okay, intaas waa ku select gareyn kartaa. So insha Allah waxaan doonaya marka inaan qoraalkan fontiga aan ka bedelo, farta aan nooc hadda aan isticmaalo maha een far kale markaas inaan adeegsado ayaan isku dayay insha Allah. Marka sida aad u highlight garayso insha Allah, waxaad tegaysaa qaybta halkaa ay ku qoran tahay font. Okay, kabacdina halkaas sii fur, isha yiriista fur, kabacdina fontiga adiga aad jeceshahay. Waa kaa qoraalkayga uu isbedelayaa. Okay, farti adiga aad jeceshahay, maybe aniga hadda midda aan ka dhiganaya.
Midaanan ka helay, midaanan ka dhignay, insha Allah. Adig kugu xiran tahay, insha Allah. Faraha zaaid bay u badan yihiin, fontiyada halkaa ku jiro aad bay u badan yihiin. Haddaad rabto iyagana inaad aragto, halkaasaad tegaysaa, falaata dulgeynaysaa. Markaad dulgeyso, lefta qabo, ushaa soo jiid. Markaa soo jiid, waa kaa adigoo lefta qabana laa intaas fonts baa ku jiro. Okay, adba adiga midda aad ka hesho unbaad ka isticmaalaysaa, insha Allah. Okay, qodobkeenii waxaan u gudbaynaa, insha Allah, xiga ayaan u gudbaynaa. Qodobka xiga, insha Allah, wuxuu yahay in markaasi, waana qodobkeeni afraad weye, to change, inaynu markaa aynu bedelno text size. Okay, sizeka, cabirka qoraalkeena inaynu markaasi aynu bedelno sidoo. Okay, sizeka hadda qoraalka aynu isticmaalnay sizekiisi waxa weye waa 24, waa 24. So markaad bedeleysa sizeka, markaad bedeleysid, okay, halkaas ayaad tegaysaa, qeybta sizeka tegaysaa, font sizekeeda tegaysaa, meeshaas ayaad tegaysaa, then ishaasa furaysaa. Markaad furto kadib, haddaba aday kugu xiran tahay sizeka aada la doonayso fontigaagii, aday kugu xiran tahay. So aniga hadda waxaan ka dhiganayaa 16 aan ka dhiganayaa. Haddaad doonaysid, waxa weye halkaas waa plus way, waa ground fontiga loo yaqaanaa, control greater than waa isticmaali kartaa. Intan waxa weye control less than, markaa yareynaysa wey sizeka. Tusaale ahaan waa 16, 14 aan ka dhigay, waa ka. Haddii aan 16 usoo celinayna, waxa weye halkaasaan tagaya, click aan ku leeyahay bas, click click, waa ka. Sidaas oo u weynaan kartaa, waa soo yareyn kartaa. Halkaasna waa laga yareynayaa, waa shrink wey mina, waa soo yareynaysaa. Okay, waxaan arkaynaa, insha Allah, qodobka xigo. Marka waxaa markaasi iga digniinaa, marka aad sizeka aad bedeleyso iyo fontiga aad ka bedeleyso qoraalka, markuu horeyso control A inaad dhahdo, insha Allah. Sida markaad u highlight garayso unba waxa weye sizekana aad ka bedeli kartaa. Okay, fartana noocay tahay markaasi qoraalkaagii aad ka bedeli kartaa. Okay, ha ilaawin, insha Allah. Intaa waxaan isla arkaynaa, insha Allah, qodobka noogu xigo. Waxaynu isla arkaynaa qodobka noogu xigo ayaan isla arkaynaa, insha Allah. Okay, qodobkeenii shanaad weye, waa to change, in markaa la bedelo waxa weeye the text color. Okay, qoraalka colorkiisa inaad bedesho. Okay, qoraalkan ayaan doonayna colorka inaynu ka bedelno. Hadda colorka waxa weye waa black, waa aad mudo u yahay. So waxaynu ka dhigaynaa red aan ka dhigaynaa, green aan ka dhigaynaa, yellow aan ka dhigaynaa, anagaynu ugu xiran tahay, insha Allah. Markaad colorka aad ka bedeleyso, markuu horeyso si deganaan ku jirto keyboardka eeg. Okay, waxaad la qabanaysaa control plus A. So waa highlight garaynaysaa. Sida markaad u highlight garayso oo highlight aad u saarto, te waxaad tegaysaa, insha Allah, halkay ku qoran tahay font color, qeybtaana tegaysaa, waa font color, waa qeybta. So ishaa seriesta furaysa halkaa ah, kabacdina aday kugu xiran tahay. Sorry, waa ka ay soo bixi doonaan, adig colorka aad jeceshay aday kugu xiran tahay. Okay, waa ka. Aniga hadda soo waxaan ka dhiganayaa midkaanaan ka dhiganayaa, waa ka. Marka sidaa ayaa u bedeli kartaa, waxa weeye qoraalka colorkiisii sida ayaad ku bedeli kartaa. Okay, markuu horeyso waa highlight grey, then highlight markaas sidaa u saarto, halkaa tag. Okay, kabacdina colorki adiga aad jeceshahay kasoo xulo halkaas. Okay, colorki aad jeceshahay kasoo xulo. Okay, waxaan u gudbaynaa, insha Allah, qodobka xiga ayaan u gudbaynaa. Qodobkeenii xigo, qodobka xiga isagana wuxuu yahay waa qodobka lixaad wee. Okay, to make, in marka aad ka dhigto the text, qoraalka inaad ka dhigto bold, mid markaasi adag la arki karo. Okay, zaaid usoo muuqdo inaad ka dhigto. Italic waxa weeye jiif jiif inaad ka dhigto. So waxa weeye underline, inaad markaasi qoraalkii hoos aad ka xariiqdo. Okay, intaasna way isu sameyneynaa, insha Allah. Markuu horeyso midka waxaynu ka dhigaynaa bold. Markaynu italic iyo bold iyo underline aynu qoraalka aynu ku sameynayno, markuu horeyso waaynu sida highlight aynu u saarnaa. Highlight markaas sida aynu u saarno ayaa intaba aynu qaban karnaa. Waxaynu tegaynaa halkaa ee fontiga ay ku qoran tahay, gaar ahaan waxaynu kasii tegaynaa meesha p da ay ku qoran tahay. P da waxa weye waa bold. Si automaticalnan waxaad dhihi kartaa control P na waa dhihi kartaa control B. Haddii bold aan ku dhufto, qoraalka uu adkaanaya, minaaqadiisa adkaanayso, so si toosa loo arkaya. Bal haddaan ku dhufto halkaa, waa kaa qoraalka sidaas buu noqday. Awel sidaan uu ahaa, haddana sidaas isku bedeli. Okay, waxaynu ka dhigaynaa, insha Allah, waa italic, waxa weeye jiif jiif xoogaa inaad ka dhigto. So qoraalka, okay, waa sidaa. Awel sidaan buu ahaa, haddana sidaan uu noqday. Okay, Underline waxa weeye qoraalka inaad hoose aad ka xariiqdo. So okay, waa ka. Okay, markaad ka qaadaysid waad dul tegaysaa, keliya leedahay mid kasta keliga waad dul tegaysaa, keliga baad leedahay. Okay, wadada adigoo, okay, wadadaas wado kalena waad isticmaali kartaa. So waxaad kale aad isticmaali kartaa, waxaad dhigi kartaa control qabo keyboardka plus P waa bold, I tab haddana waa underline, no, waa italic, haddana U sita waxa weye waa underline. Markaad ka qaadaysin waa control P, control I, control U, waa ka asalkiisa sidaa aad ugu soo celin kartaa. Insha Allah waxaynu is arkaynaa qodobka xiga ayaynu is arkaynaa, qodobka xiga ayaynu isla arkaynaa. Afan xooga yar culeysa jiro. Qodobkuna waxa weye usaadii create, to create inaad abuurto waxa weye numbering, number inaad isticmaasho, number inaad abuurato oo list markaa qorayso oo kale. Inta badan lagama maarmo nambarada, lagama maarmo. Sidoo kale bullets, dhibcdhibax, waxyaabahaas in adiga markaa isticmaasho. Okay, waynu is arkaynaa insha Allah qaabka markaa loo isticmaalayo, qaabka markaa loo isticmaalayo ayaanu is arkaynaa. Okay, hadda waxaan doonayaa inaan qoro dhowr magac inaan qoro ayaan doonayaa. So ugu horeyn waxaan isticmaali doonaa insha Allah numbers ayaan isticmaali doonaa, kadibna bullets. Waxaan tegayaa qeybta paragraph, qeybta gaar ahaan qeybta halkaas ah ayaan tegayaa, waa halkaas ayaan tegayaa. Cafan, xoogaa culeys yara jiro. Okay, halkaa markaan tago waxaan ku leeyahay waxaa ku qoran waa numbering, keligaan aan leeyahay. Okay, waynu sugeynaa. So waxaa kuusoo baxayaa boxkan kuusoo bixi doona insha Allah. Hadba adiga designka nooca adiga aad jecesha, haddaa rabto alphabets waad ka dhigin kartaa, haddaa rabtana nambarada noocyadana waad ka dhigin kartaa, haddaa rabtaa noocyada waad ka dhigin kartaa. Okay, noocana dooranaya aniga. Waxaan qori doonaa insha Allah tusaale ahaan magacyo oo kale. Qofka magaciisa markaasaan qoro, enter aan leeyahay. Qofka kale magaciisaan qorayaa, kabaad enter aan leeyahay. Qofkan kale magaciisa. Okay, sida marka ayaad u isticmaali kartaa marka nambarada sidaas ayaad u isticmaali kartaa. Okay, waxaan ku tusinaya insha Allah wado kale oo wadada aan ahayn. Waxaad qoreysaa keyboardka tag, waxaad qoreysaa 1, kabacdina waxaad siinaysaa joogsi ku dar, kabacdina space barka taabo marka. Okay, waa kaa. Sidaasna waa ku sameyn kartaa, sidaas waa ku sameyn kartaa, sidaasna waad ku sameyn kartaa. Okay, haddaad doontidna waxa weye halkaasaad tegi kartaa. Okay, waxaan isku dayeynaa inaynu isticmaalno markaa inaynu abuurno bullets. Bullets sida halkaasaad tegaysaa, dhibca dhibca halkaasay ku jiraan. So ayagana waa kuwa way badan yihiin. Waxa weye define new bullet aad tagaysaa, symbols aad kasii tagaysaa. Okay, symbols markaa ka tagtana de waa kuwa zaaid bay u badan yihiin. Okay, hadda noocaasaan soo dooranayaa. So okay baan leeyahay. Waynu yara sugaynaa. Okay baan leeyahay, waa kaa, wuu iisoo geli doonaa. Okay, afaan xoogaa culeesa jiro. Okay, halkaasaan tagaynaa, noocaas buu ahaa, waa kaa. Waxaad ka dhigin. Okay, markaa magacaasaan u qorto, qofka magaciisa qorto. Tusaale ahaan haddaan iska yaraa qoro qof magaciisa Ahmed oo kale, enter baad leedahay isla cusub. Okay, Mohamed aad leedahay, enter baad leedahay. Asli aad leedahay, enter baad leedahay. Badan baad leedahay, enter baad leedahay. Marian baad leedahay, enter baad leedahay. Soo ma jeedido? Sidaan u isticmaali kartaa insha Allah. Si automatical numberna waa ku bedelin kartaa. Keli aad ku leedahay, kabacdi waxaad tagaysaa qaybta nambarada, kadib waa kuwa numberna sidaa waa ugu bedelin kartaa insha Allah. I hope, waxaan rajeynaya inaad fahmi doontid. Ayaan u guuraynaa insha Allah qodobka xigo ayaynu gudbaynaa, waa to change, inaad bedesho line spacing. Okay, line spacing wax kale maaha, fiiri bar before iyo after say u kala duwan yihiin. Okay, before waxaa weeye sadaro linesyada aad bay isugu dhow yihiin, afterna waxaa weye xoogaa way kala fog yihiin. Marka line spacingka waa labadaas sadar, sadarka iyo sadarka intuu udhexeyso markaas inaad kala fogeyso. Haddii kala fog yihiin waxa weye inaad isku soo dhaweyn karto. Okay, waa intaa. Okay, waxaan qoranaynaa dhowr lines aan qoraynaa, kabacdina waxaan arkaynaa insha Allah line spaceka. Hal xarafaan iska qabanaya, waa yara buuxinayaa. Okay, bal intaasa nagu filan. Waxaan rabnaa marka inaynu bedelo line spaceka. Okay, lineka uu horeeyo, sadarka uu horeeyo, sadarka dambe Okay, spaceka u dhexeeyo inaynu kala fogeyno, inaynu soo dhaweyno. Marka u horeyso Control A dhe, highlight garee. Then kadib waxaad tagaysaa paragraph, waxaad kasii tagaysaa halka ayaad kasii tagaysaa way ku qoran tahay line spacing. Okay, line spacekeena hadda waxa weye tirada waxa weye sizeka waa waxa weye 1.15, waa 1.15. Haddii aan ka dhigo 1.5, waxoogaa way kala fogaanayaan. Haddii aan kasii dhigan, aan ku ceshana meeshii 2.0, way sii kala fogaanayaan. Okay, mar markasii dambeysa ay sii kala fogaanayaan. 2.5 haddaan ka dhigana, sida ay noqonayaan. Okay, markaad kusoo inta badan waxaa la isticmaalaa 1.15 iyo 1.5, okay, 1.0 inta ayaa la isticmaalaa inta badan. Okay, sidaas ayaa la isticmaalaa inta badan, adigana waa isticmaali kartaa. So markaad dooneyso line spacingka, Control A dhe, kadibna halkaa ayaad tegaysaa insha Allah. Then adiga kugu xiran tahay hadiiba numberka adigaa dooran lahayd. Okay, waxaan gudbaynaa insha Allah qodobka xiga ayaynu gudbaynaa. Qodobka xiga insha Allah wuxuu ahaan doonaa isagana waa qodob sagaalaad wey. Okay, to make the text highlight color, inaa markaasi highlight color. Okay, to make the text highlight color, ina markaasi qoraalka aad u sameyso waxaa loo yaqaano highlight color. Inaad u sameyso highlight color wax kale ma aha, waa color noocaasa inaad u sameyso qoraalka. Okay, waynu is arkaynaa insha Allah qaabka markaa loo sameeyo. Waxaan doonaynaa qoraalka inoo qoran inaynu markaasi highlight color aynu u sameyno. Marka ugu horeyso Control A dhe, then kadib waxaad tegaysaa halka fonti ay ku qoran tahay, gaar ahaan waxaad tegaysaa halkaasaa kasii tegaysaa, ishaasaa furaysaa insha Allah. Kadibna marka colorkii adiga aad jeceshahay inaad qoraalkaadi gadaal aad kasii mariso oo highlight ahaan aad oo dhigto, waa kaa colorka adiga aad jeceshahay ee hooso. Ani hadda midkaan ka dhiginaya, waa kaa. Markaad tirtiraysidna waxaa weeye Control A dhe, highlight garey. Sidaa markaad u highlight gareyso, meeshii ku laabo, no color iska dhe. Okay, sidaasaad ku sameyn kartaa highlight color. Waxaynu gudbaynaa qodobka xiga ayaynu markaaynu u gudbaynaa. Waxa weeye qodobkeenii xiga waa qodobkeenii 10aad weye, to make strike through in the middle of the selected text, in markaasi xariiq dhexe, okay, la dulmariyo waxa weeye qoraalka markaasi ku select garaysan ee ku dooran. Sida tusaalahan oo kale, before fiiri, aqoon la-aan waa iftiin la-aan, aad buu caadi buu u qornaa qoraalka. Afterga laakiin fiiri, waxaa lagu sameeyey xariiq dhexe la marsiy sooma mina. Waxaa loola jeeda xariiqdaas waxaa loo isticmaalay inta badan shay oo markaa kaa qaldan ayaad inta badan adigoo aan tirtirin baa waxaad sameynaysaa strike through baad markaasi dhexdaad kasii marsinaysaa. Marka hadda waxa weye jumlada way saxan tahay, taana dambena waxa weye way qaldan tahay loola jeeda, manaha looma baahna wey. So marka haddii aad computerka isticmaalayso oo cashar aad diyaarinayso oo kale, waxbaa kaa yara qaldami, so adigoo xarafkii aadan tirin ba waxaad ku sameynaysaa strike through aad ku sameynaysaa, xariiqdaasa dhex marsinaysaa. Okay, that means mina waxa weeye uma baahna ereygaa loola jeedaa. Okay, bal aynu isla eegno qaabka loo sameynayo. Tusaalaha hadda aniga waxaan dhan uma baahani, maadaama aanan u baahnayn mana doonayo inaan tirtiro. Waxaan ku sameynaya waxaa weeye strike through. Waxaan tegaya marka horeysaana u highlight gareynaya, kadib waxaan tegaya halkaa ay ku qoran tahay fontiga, gaar ahaan waxaan kasii tegaya halkaas ee BC day qoran tahay. Okay, kale markaan ku dhaho, bal eeg, sidaas bay noqonayaan. That means waxaa weye looma baahna wey marka. Okay, haddii aa wax qaldaysid sidaasaa loo qaldiyaa. Haddii aa wax tirtiraysidna waxa weye computer isticmaalaysidna sidaas waa sameyn kartaa. Mina waxa weye ereyga uma baahani, hayga tirmo wey. Okay, waynu kasii soconaynaa insha Allah, qodobka xiga aynu u gudbaynaa. Qodobkeeni xiga waxa weye ustaadii in aad sameyso waxa weye creating watermark. Watermark inaad sameyso. Watermark waxaa la yidhaahdaa qoraalkaas dambe ee qoraalkan sare ka dambeeyo, waa lafta lagu qorayo ayaa waxaa loo yaqaanaa, so waxaa loo yaqaanaa watermark. Insha Allah waynu isla sameyneynaa qaabka systemka loo sameynaya watermark. Waxa weye marka ugu horeyso halkaa markaad joogto waxaad tegaysaa insha Allah homeka maaha ee waxaad tegaysaa page layout. Page layout madaxa sare ka fiiri. Page layout markaad joogto waxaad kasii dooranaysaa insha Allah meesha ay qoran tahay watermark. Watermark markaad ka doorato waxaad imaanaysaa custom watermark, then kadibna click ku dheh halkaa. So haddii aad dooneyso markaa waxaad ka dhigan kartaa laba midkood. Qoraalka lafta dee waxa weye picture baad ka dhigan kartaa. Watermarkiga aad sameysanaysid waa picture waad ka dhigan kartaa, sawir waad ka dhigan kartaa. Okay, haddaa rabtana waxa weeye text. Anaga hadda ma doonayno sawir, laakiin waxaan doonaynaa text, qoraal inaynu ka dhigno.
Marka meeshaas ishaasaad fig aa saareysaa oo hadee xaggaasa ku dhufanaysaa text watermark ay ku qoran tahay. Then kabacdina gudahana imaaneysaa meesha ay qoran tahay ASAP misena text ay ku aadan tahay, halkan ayaa qoraal ku qoran aad tirtiraysaa. Markaasaa u tirtirto, tusaale ahaan waxaan ku qorayaa Modern Institute ayaan ku qorayaa. Sidaa marka Modern Institute aan ugu qoro, then kadib haddaan doonayan colorka waan ka bedeli karaa. Halkaasaan furayaa, colorka aan jecelahay baan ka dhiganayaa. So waxaan ka dhiganaya horizontal ha ii ahaadaan leeyahay. Horizontal waa chief inaad ka dhigto micnaha. Okay, then kabacdina waxaan leeyahay okay. Horizontal waa noocaas kusoo baxay oo wuu jiifaa qoraalkii. So dibaan u laabanaynaa mar kale. Okay, waxaan ka dhiganaynaa diagonal. Okay, keliaan ku leenahay waa istaag oo markaasi ku aadan, waxa weeye ku dadban waraaqda weye. Sidaas buu noqonaya insha Allah diagonal haddaynu ka dhigno. So okay aan dhahno, waa ka. Okay, waa istaag caadi ah, laakiin waxa weye waraaqda ayuu ku dadban yahay. Sidaas ayaad markaasi u muujin kartaa, watermark aad u sameyn kartaa insha Allah. Waxaynu isla arkaynaa insha Allah qodobka xiga isagana. Qodobka xigo ayaynu isla arkaynaa. Qodobkeena xigo waxa wey study waa page color. Cafwan, halkan markaynu joogno waxaan soo maraynay qodobka 11aad. 12 uma jeedo, numberka 12aad meelaha ayuu ku jiraa, sawirka ayuu ka dambeeyaa, laakiin waa laga tegay, wee dhiman lahaa. Okay, waxaynu u gudbaynaa qodobka 13aad aan ugudbaynaa, waa page color. Okay, pagekan cadaanka ah inaad color u sameyso habeenkii oo kale markaad computer wax ku diyaarsanayso, maybe in hindhihii hindhahaagii ay u dulqaadan waayaan iftiinka cadaanka zaa'idka. Okay, shaashada inay u dulqaadan waayaan baa dhici karta. So waxaad sameynaysaa markaa waxaad tegaysaa page layout, then kadib waxaad tegaysaa meeshay qoran tahay page color, kabacdina colorkii adiga aad jeceshahay. Okay, colorkii adiga aad jeceshahay aad ka dhiganaysaa insha Allah. Sida oo kale iska bedeleysaa colorka. Okay, ugu horreyn waxaan dhahnay waxaan tegaynaa page layout, then kabacdina waxaan sii tegaynaa page color aan sii tegaynaa. Okay, so halkaa markaynu joogno, halka marka aynu joogno waxaynu u gudbaynaa insha Allah qodobka xiga ayaan u gudbaynaa. So waa qodobka 14aad insha Allah. Waxaynu sameynaynaa 14 waxaa weeye page border, wareeg baynu sameynaynaa. Page border waxaa weeye inaad wareeg aad sameyso, wareega noocan ah inaad sameyso, wareeg noocaas oo kale inaad sameyso, waraaqda aad ku dul sameyso insha Allah. Waxaynu tagaynaa, okay, so hadda wareeg baynu sameyneynaa. Waxaan tegaynaa page layout. Sidoo kale waxaan imaaneynaa page background, waxaan kasii dooranaynaa page borders, kadib waxaan imaaneynaa none, halkaas ay ku qoran tahay. Haddaad doonto meeshan flat hoose, arrow hoose isticmaal, hoos sii soco. Okay, waraaqdeynina waata, halkaas ka fiirso waraaqda si isku bedelayso. Borderkii markaa ku habboon aas leedahay dee alla helay kan uu fiican yahay, se kaas waad xulan kartaa. Aniga hadda dee midkan ayaan ka dhiganaya insha Allah. So then kadibna okay, haddaan doonana colorka waan ka bedeli karaa, automatic meesha qoranta ayaan tegayaa. Okay, colorka iga bedelan leeyahay, gaduud iga dhig, waa ka. Then kadib okay, waa ka page border noocaas aan ka dhigtay, waa ka. Waraaqdaydii wareeg baan u sameey, border baan u sameey. Adna sidaas u sameyn kartaa insha Allah. Waraaqdaadii waxaad tegaysaa page layout, then kadibna markaa page layout aad tagto, page layout markaad tagto, then waxaad kasii tegaysaa page borders. Haddaa rabtana waxaa weeye styles shadesyadan waxyaabahan waad ka dhigan kartaa. Sorry, so dib aan u laabto. Okay, page borderada waxaad ka dhigi kartaa con styles sida loo yaqaano, waa xariiqyaasha waad ka dhigin kartaa iyaga naftoodii. Waka soo jeedid halka. Okay, waxaan u gudbaynaa insha Allah qodobka xiga ayaan u gudbaynaa. Qodobka xiga ayaan u gudbaynaa waa qodobkeenii 15. Okay, waa page columns, in markaasi waraaqda column column aada ugu qaybiso, inaad kala qaybiso. Tusaale ahaan waraaqda oo kale waa one column, waxaynu ka dhigaynaa insha Allah dhowr column baynu ka dhigaynaa. Waxaynu tegaynaa page layout, then kadib waxaan tegaynaa columns, then waxaan kasii tegaynaa more columns. Haddii waraaqda waxa weye waa one column, so waxaan ka dhigaynaa two columns. Two columns markaan aan ka dhigto, aan select gareeyo, then waxaan imaanaya halka ay ku qoran tahay line between. Waxaan leeyahay xariiqa u dhexeyso, waa ka xariiqdaas ha udhexeysaan leeyahay, iyo isku qasimin. Okay, then kabacdi okay aan leeyahay. Hadda haddaan markaan isku dayna waxa qoro, waraaqda laba qeyb ay u qeybsan tahay, waa ka.
Waa kaa, laba qeyb bay u qeybsan tahay, waa two columns. Haddaynu doonayno, waxaa weye, haddaynu page layout aynu tagno, columns aynu sii tagno, three columnsna waynu ka dhigin karnaa. Okay baan leenahay, waa three columns, three columns, waata waa three columns, saddex. Okay, sidaasaad ku samayn kartaa markaa column, page columns. Insha Allah halkaa ayaynu maanta casharkeena aynu kusoo gabagabeyneynaa. Casharka aad buu muhiim ugu yahay qof kasta markaasi doonay inuu barto Microsoft Office Word. Officekana aad buu muhiim u yahay isagana. Boqolkiiba maybe 60 marka computerkeenu joogno waa meelaha, waa officeka ugu badan inta badan. Marka Excelka laga soo tago, waa officeka ugu badan oo isticmaalkiisa documentsyada iyo waxyaabahaas lagu diyaariyo. Insha Allah haddii aad ka heshay casharkeeni, insha Allah asxaabtaadana la wadaag si ayagana ay ugu faa'iidaystaan. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad meel walba aad joogtiin. Wabilahi towfiiq.